Gobolka Bari maanta wuxuu ku jiraa maalmaha uu ugu fiican yahay oo ugu wanaagsan yahay. Caddaynta aanu rabno inaan soo ururno waxaa ka mid ah waxaa lala dagaalamaya ugu adkaa waa khawaariijta iyo Daacishta. Tusaale markaan dhahno, 24-kii saaca ee lasoo dhaafay ilaa afar xubnood baa isu soo dhiibay. Afarta xubnood oo isu soo dhiibay waxay ku tusinaysaa inay tahay rajo xumadoodii meeshii ugu dambeysay inay marayaan.
Waayahay, saacadihii aynu soo dhaafnay, saaxiibayaal, tiradii ugu badneed oo ka tirsan firxadka argixisada Daacish ayaa qaarna la qabtay, qaarna isa soo dhiibay. Labadii maalin ugu dambeysay siiba shalay, saddex xubnood argixisada Daacish ayaa la qabtay, laakiin kuwaas isma soo dhiibin. Maanta kooxdii ugu badneed oo ka tirsaneed argixisada Daacish ayaa gacanta lagu dhigay oo isa soo dhiibay. Ninka hadda hadlayay waa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir. Waa nin dhalinyaro ah. Haatan waxa uu ka waramay ama warbaahinta uu la wadaagay in lasoo qabtay dad u shaqaynayay argixisada Daacish. Ragga qaar ee lasoo qabtay argixisada Daacish waxay ula shaqaynayeen si dadban oo si official ah, hub ma aysan wadan, qori ma qaataan oo dagaalka furimaha hore ma joogaan, laakiin qaab kale ay markaasi ula shaqayn jireen. Waxaan halka idinkula wadaagi doonaa hadalka taliyaha, weliba inta argixisada Daacish tirada lasoo qabtay aynu markaasi barnaamijka ku eegi doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina saaxiib sheegaree, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Labadii maalin ugu dambeysay koox ka tirsan argixisada Daacish ayaa lasoo qabanayay, kuwana waa isa soo dhiibiyeen. Saddex ka tirsan argixisada Daacish ayaa maalmihii lasoo dhaafay tan iyo shalay la qabtay oo gacanta lagu dhigay, mid uu Marookaan ahaa. Laakiin hadda dad si dadban ula shaqeynaya ayaa si lamida Puntland ay leedahay waan soo qabtay oo gacanta ayaan ku haya. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa ninkan oo ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo sheegay, warbaahintan uu cadeeyey in ay hayaanka booliis ahaan rag la shaqeynaya argixisada Daacish oo isa soo dhiibay, weliba rag kale oo ay markaasi gacanta ku dhigeen. Bal marka hore soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan iga like gareeya. Aad ayaad umahadsantiin. Waxaad ila daawataan, saaxiib yaal, oo aan halkaa idin soo dhigayaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo ka hadlaya arinka weliba booliiska waxa uu soo qabtay, weliba ragga is soo dhiibay waxay yihiin, qaabka ay argixisada Daacish ay ula shaqaynayeen, waxay qaabilsanayeen guud ahaan raggaasi ay gacanta kusoo dhigeen. Ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa. Saaxiib yaal, fikradiinana xor ayaad siin, qaybta hoose faaladan ugula wadaaga, saaxiib yaal.
Amniga gobolka Bari guud ahaan waa gobolkaas lagula dagaalamayo Daacishta iyo argagixisada oo dagaalka adag ka socdo, oo ciidamada iyo qaybahooda kala duwan iyo shacabka iyo bulshada dhammaan aan kala har lahayn ay dagaalka ku wada jiraan, halganka lagu wada jiro. Gobolka Bari maanta wuxuu ku jiraa maalmaha uu ugu fiican yahay oo ugu wanaagsan yahay. Caddaynta aanu rabno inaan soo ururno waxaa ka mid ah waxaa lala dagaalamaya ugu adkaa waa khawaariijta iyo Daacishta. Tusaale markaan dhahno, 24-kii saaca ee lasoo dhaafay ilaa afar xubnood baa isu soo dhiibay. Afarta xubnood oo isu soo dhiibay waxay ku tusinaysaa inay tahay rajo xumadoodii meeshii ugu dambeysay inay marayaan, ay dana bideen inay isdhibaan ama ay maxaan ku idhahdaa ay ka quusteen wixii ay wadi jireen. Iyo inta la qabtay oo iyagana iyagoo firxad ah ama baxsad ah la qabtayna iyaduna waa sidoo kale way badan tahay. Waxaa kaloo oo la mid ah cid kasta oo caawini jirtay ama dagaalami jirtay, ciddii dagaalamaysana ciidamada aada ula dagaalamay. Cid kasta oo ama caawinaad iyo saad iyo wax lamida ka shaqayn jirtayna dee hay-adaha nabad sugidda iyo booliiska iyo cid kasta oo xogta ku shaqaysa iyo ciidamada intelligence militariga ah kulliba waa laga wada shaqeeyey. Iyagana waxaa laga xirxiray dee dad badan, gaadiid baa laga xiray, dad baa laga xiray, rag iyo dumarba waa la xirxiray. Meelaha waxa uga bixbixi jireen oo dhan baa laga xiray. Runtii waxaa la odhan karaa shaqo dadka wanaagga jecel ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, reer gobolka Bari, Boosaaso, waxay ku jiraan xilliyada ay ugu niyadda fiicnaayeen ama ay ugu rajada wanaagsanayeen bay ku jirtaa. Amniga guud, waxyaalaha dhaca oo routiinka iska dhaca oo magaalooyinka ummaddu ay ku nooshahay ka dhaca way dhacayaan, laakiin muhiimka waxa wey in lala tacaamulo. Haddii cid la dilan lasoo qabto oo qof gacan ku dhiglo uu dhacdo in lasoo qabto, haddii dembiye kale la gala la midna la qabto wey. Marka amniga guud ahaantiis uu wanaagsan yahaan leenahay. Wallahi kiisaska aan gacanta ku hayno, kiisaska argagixisada ugu muhiimsan oo aan haddana soo taataabanay baa ugu muhiimsan, oo La qabto oo ama laga shaqeeyo ama lala dagaalamo waa kiisaska ugu badan. Waxyaalaha hadda gacanta ku jira oo baaritaanka ku jira ama kiisaskooda ama galalkooda la dhameeyey oo xukun sugayaasha iyo baarista ku jira dhammaan argixisada ugu waaweyn. Waxaa ku jira kiisaska adigu kufsiga ku jira oo la qabto oo la baaro. Waxaa ku jira waxyaalaha la yidhahdo tuugada oo kaleeto, waa waxyaalaha ugu badan oo lala tacaamulo. Waxay isku dayaan inay baabuurta dhacaan. Waxaa jira kuwa gudaha iyagoo markay wax ka geystaan la qabto. Tuugada iyo mukhaadaraadka iyo argagixisada iyo kufsiga iyo kulli waxay ku jiraan kiisaska waaweyn aanu ka shaqeyno iyo kutarabaanada iyo wixii la mida. Marka dhammaan waxay ku jiraan gacmahay ku jiraan. Fariinta baaqa ah oo aan bulshada u diraynahay waxay tahay dhammaan wixii bulshada bedqabkeeda ku jiro oo xumaan u keeni kara inay ka feejignaadaan kana dheeraadaan, aysanna ka shaqayn. Wixii kiis ah ay arkaan, ama argaxiso ha noqdo ama mukhaadaraad ha noqdo ama tuugo ha noqdo ama cid falal kale gelaysa ha noqdo, inay la wadaagaanin hay-adaha ammaanka, sababtoo ah amniga bulshada ciidamada keliya kama shaqayn karaan. Bulshada shacabka qaybta ugu weyn ka ah amniga oo laga rabo wax alla wixii waddankooda iyo dalkooda ku xun muwaadiniintu inay ka dhidhiyaan oo diidaan oo sheegaan una soo gudbiyaan hay-adaha ammaanka. Hay-adaha ammaanka waxay ballan qaadayaan in ay u ilaalinayaan xogta cid kasta oo shacabka oo bulshada ah oo usoo gudbisa xog usoo gudbisa, inay u ilaalinayaan una dhowrayaan, cadowgana ay kaga qabanayaan. Sidee bay usoo gudbinayaan marka la yidhaahdo bulshada shacabku? Waxaan leenahay taliska ciidanka booliiska Puntland wuxuu leeyahay 39 lamber la yidhaahdo oo taliska guud uu leeyahay oo bulshadu meel kasta ay joogto ay la xiriiri karto. Waxaa kaloo jira lambaro howlgelinada gobolladu ay leeyihiin oo iyagana si gaara gobol kasta gaar u ah, oo wixii isagoo emergency ama gobolkaasi ciddii wada shaqaynteeda joogtahay iyadana ay isticmaali karto, oo ah sida gobolka Bari oo kale waa 05 44 44 45, shan afraad shan weeye. Waxaan leenahay dhammaan bulshada ciddii cabasho qabta taliska ciidanka booliiska oo saddexda ninana way wici kadhaa, cabashada howlgelinta gobolka Barina way wici kadhaa. Labadaba waxay ka helayaan adeegooda oo hufan oo loogu shaqaynayo. Bulshada waxaa laga codsanayaa inaysan maanta maaha waagii la cabsan jiray, maaha waagii cabsidii ay jidhay ama qofka waxbaa lagu yeelayaa laga biqi jiray maaha. Maanta waa maalinta cadowgu ay isdhiibayaan. Bulshadana waxaa laga rabaa inay dhiiradaan kuna raacaan waddankooda iyo dalkooda iyo ciidankooda, inay kula shaqeeyaan in kalsooni dhammaystiran.
Lagu soo duulay waa dadka deegaana kan, dadka miyigoodii iyo beerahoodii iyo xijiyadoodii iyo maantay guumaysta laga xoreynayo. Talyaani iyo Ingiriis iyo waagi hore isku xoreyn jiray, soo ma? Ya maanta argaxiso gumaysta la jira, dadka laga xoreynaya horta waa idinka. In warku caddaadaan rabaa anigu, sababtoo ah nin la haysto oo deegaankiisii jooga oo nin ajnabi ah oo wuxuu yahay aan garanay marabiis oo iskala nool yahay. Ya innaga hadda laba jifiyooda ka mid ah haddeer, heer hebel iyo heer hebel, halakan waxaan malaya deegaana kan dawacle baa idinku dhow. Wax yar haddaa isu jirtataan, kulli qoryaha qaadataan oo dhulka waa ku dagaalantaan. Dhulka iyaga baa lagu soo duulay baa tidhahdaa. Kaa walaalkiina qoriga ugu qaadanaysaa oo waa ku dilaysaan oo waa nagu soo duulay baa leedihi, isagana waa nagu soo duulaya oo la mid ima dhaamo. Waa isku baabi'inaysaan. Weliba odayaasha ugu horreeya annagoo heer hebelah baa leedihi. Mid aan wuxuu yahay la garanay oo meel daran ka yimi oo shisheeye ah, marabida oo toojigaa koraysa, jegadaa jeex ka dhigaysaa, waa aamusaysaan. Balaa halka ku jira, balaa ku jira, balada ku jira, baladaana soconay. Dadka iyagoo dufaysanna oo marabiiska ah oo haba hadlinba oo bala haysato, haddee innaga dameerkayguna siin maayo. Bari oo dhan waagi hore bari bele kama jiraan la oran jiray, bele oo dhan bari bay ka jiraan. Beledana dadkeenna hoosta soo gashaday, dadkeenna beleda hoosta soo gashaday. Anugu ina maanta waa tolnimo hadlimayna, waa tolnimo hadlayna, waa tolnimo hadlayna. Annaga mas-uuliyaddeeda tolow waa qaadanayna. Haddaad leedihiin nimankaa ehel noo ah oo waxbaan ku qabnaa iyo nafac iyo mood iyo dahab bay noo yihiin, de waa macno kale oo loo sheegi karaa, waan ka gabanaynaa. Annaga meelaha ku nool noolnaa ku noolaa idina Idan macnaheedu faraskiina nuug haddaadse bala ku haysateen oo bala dalkeena kusoo duushay aydan raalli ka ahayn oo iska hadli karin, annaga ayna ka ridayn, idina garab noogu noqda keliya. Hadda annaga mas-uuliyadda dowladda waa haynaa, shaqada waa qabanay. Soomaali intay tira ka leegtay heer Puntland dalabad maaha, meeshaana isugu tiri cimri baa tiri annagoo dhalinyaro ah baa maanta dhimashada diyaar u ah, idinkoo odayaasha reerka ah maanta inaad garab nagu siisaan oo dadka garabka la siinaya in wax dadku fahmaan fiican waa idinka aad nagala shaqaysaan. Annagoo dalkii haddeer difaaciisa iyo dagaalkiisa ku jirna baan haddana waxaanu diidnay mas-uuliyadda dowladdu qaadataa inii sheegaya inay ahel nii tahay bay maanta dadkii soo kacay baa layidhi warba intay been caga dhiganayaan yah dhiig joojin hala gaaro yah maadaamay meeshii ka soo baxeen, raashinka ha la geeyo, daawada ha la geeyo, caafimaadka ha la geeyo, shaqadu ha socoto. Maalinta dhaweyd aan hadalka nimi sidaas si leeg baynu ballannay, si tolnimo leh, dadnimo leh, walaalnimo leh, ehelnimo leh. Waa tagnay, waxaan dadka soo qaxay baan waxu doonaynaa, waxbaan u keennay. Markaanu nimi soo dhaweyn baa naloo ka dhigay, qaraxyo iyo waa nalagu soo dhaweeyey. Jirkayga kama degin, gurigii nalagu qarxiya waa kaa daantiisa kala fadhinaa, halkaana kama aadin, halkaana kama barti baan fadhinaa, kama dhaqaaqin. Waa sii soconna, waa sii soconna. Maanta Timirsiaanu joognaa, dhammaan buuraha godgod iyo geedgeed baan u gelaynaa, waxba nama gaarin annaga, waxna gaaray haba yaratee ma jirto. Dadkan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa yaqaan goortuu dhimanayo. Malakamoodku xabaddu wax ma disho oo qarax wax ma dilo oo malakamoodka wax dilaa, malagaada wax dilaa, wax kale wax ma dilaa. Cadowgaa kusoo dula kaga difaacay horumarkiisii iyo shaqadiisii sidii u socotay inay u socotana raalli baan ku nahay. Dowladdu dadkay mas-uul ka tahay, dadkeedii oo dhibaataysanna ehel bay u tahay. Annagaa ini damaan qaadayna, Annagaa ini damaan qaadayna.
Kelmadaasaan deeqday.
Shalay goortaan meesha imaanaynay bac buskooda inima siinin, maantana raashin baan inii siinaa. Dad 300 oo qoysa raashinka loogu talagalay baan u siinaa. Annaga xabadayda sideena ma dhigin xabadayadina, labada waa isku wadnaa shaqo, labada shaqo soconaysa, difaaca dalka iyo adeega dadka ee dowladdu leedahay xaq loogu leeyahay waa laga helaya. Baahi kasta oo jirta oo mas-uuliyadda dowladda ku xirta, dowladdu waa ka jawaabaysa, waa ka jawaabaysa, jawaab sax ka bixinaysa. Raalli baan unina, nala shaqeeya, noo duceeya, faatixada noo mara. Duco keliya ma rabnee, nala shaqeeyo, gacantana qabta, idinku nahaga.
Cadowga inuu ku jira buuraha oo la sheegayo oo wax dhigaayo, Allahna ka soo qabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddii Nebi Maxamed bayna Ilaahay inuu ka soo qabo. Ilaahu naga soo qabaan leeyahay, Ilaahu naga soo qabaan leeyahay, Ilaahu naga soo qabaan leeyahay, Ilaahu muraadkayga sahal baan leeyahay, Ilaahu muraadkayga sahal baan leeyahay, Ilaahu dembigayga maqfuur ka dhig baan leeyahay, Ilaahu.